Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray siirada saxaabada radi allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray maanta saxaabiga 49aad, waa Khabaab ibnu Larat. Khabaab ibnu Larat wuxuu ahaa nin u dhashay reer Najdi, qaar ahaan qabiilada reer Bani Tamiim. Dayib, wuxuu dhintay xilligii khilaafada islaamka, khaliifkii ugu dambeeyey Caliy bni Abi Daalib xilligiisii. Kelmaddan ayuu yidhi: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Khabaaban, faqad aslama, wuu islaamay, raaqiban, isagoo islaamka raqbo iyo gaclo iyo jacaylo haya. Wahaajira, waa hijrooday haddana, daa'ican, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala adeeco, diintiisa la cararay. Wacaasha, wuxuu ku noolaaday, mujaahidan. Saddex sifo aada u cajiib oo qurux badan weeye. Madad waxaa socotay xilli xilliyada ka mid a gabar la odhan jiray Ummu Anmaar Alkhusaaciya. Ummu Anmaar oo reer Bani Khusaaca ahayd, ilaa suuqi Nakhaasiina fii Maka, waxay aaday suuqa dallaaliinta ee ku oolaa magaalada Maka meel ka mida. Gabadhaanu Ummu Anmaar aakhirka u dambeeya gaalnimo ayay ku dhimatay. Xilligan hadda taariikhdeeda la sheegayana muslimba maaha, mana ay islaamin. Gabadhan iyo Khabaab ibnu Arat wixii dhex maray baa taariikhda loo soo qaatay. Faqad kaanad, waxay ahayd Ummu Anmaar Alkhusaaciya, turiidu, waxay doonaysay, an tabtaaca linafsiha ghulaaman tantaficu bikhidmatihi, inay suuqa ka soo garato wiil addoon ah oo ay ku shaqaysato oo wax soo saarkiisa ay ka faa'iidaysato wey. Wa tastahmiru camala yadihi, isla markaana wax soo saar ay ka dhigato gacantiisu waxay qabato, wiil u shaqeeya baa la odhan karaa. Wadafiqad, waxay bilowday, tatafarasu fii wujuuhi alcabiidi almacruudiina lilbayci, addoommadii dhallinyarada ahaa ee ragga ahaa ee loo soo bandhigay beeca inay wejigooda fiiriso ayay bilowday, oo wejigooda ay saa isha u mariso. Ilaa qofku markuu shayga doonayo, innaga suuqa markaynu tagno, shayga aan doonayno horteennaasaa la keenaa, waxaa la yidhahdaa ka dooro kii ku anfaca, saasa loogu bandhigay. Fawaqaca, wuxuu ku dhacay ikhtiyaaruhaa, doorashadeedii, calaa sabiyin lam yabluq ilxulma, wiil dhallinyaro ah oo weli qaangaarnimo aan gaarin ayaa ishii ugu dhacday wey. Ra'ad, waxay aragtay, fii sixati jasadihi, horta waxay ka aragtay horiyo reen jirkiisu inuu caafimaad qabo oo wax cuduro iyo wax xanuuna uusan qabin. Koow, waa sifo qofka lagu dooran karo. Wa makhaayili najaabati, waxay kaloo ka aragtay sifo kale oo waxay tahay makhaayil najaaba, calaamaati dakaa, qof daki ah oo caqli badan oo maskax badan ku jiro inuu yahayna wejigiisay ka aqriday. Wa makhaayil najaabati albaadiya ee ka muuqda fii calaa wajhihi. Maa aqraahaa bishiraa'ihi, arrintaasoo ah wax u cajabgeliyey ama jeclaysiiyey inay garato. Fadafacat hamanahu wandalaqat bihi, lacagtii loo gaaray bay bixisay, waana la tagtay oo gurigeedii ayay la aaday. Addoonkaas way garatay. Wa fii maa humaa fii bacdi dariiqi, iyadoo sii socota dariiqii oo ay sii socdaan, iltafatat Ummu Anmaar ila sabiyi wa qaalat, aayar bisaan u eegtay, su-aal bay weydiiso, waxay tidhi: masmuka yaa ghulaam, wiilow magacaa? Qaala, wuxuu yidhi: Khabaab, magacaasaan leeyahay. Faqaalat, waxay tidhi: wama smu abiika, aabbahana maxaa la yidhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi: Alaratu, Arat baa la yidhahdaa. Khabaab ibnu Arat baa soo baxday. Faqaalat, waxay tihi: wa min ayna anta, yaa ka soo jeedaayo, qabiiladee ka tahay ummadda? Qaala, wuxuu yidhi: min Najdin, deegaanka Najdi ayaan ka soo jeedaa. Najdi markuu yidhi, qofkii dadka yaqaan ama deegaanada sidoo kale degan yahay wuu garanaya. Faqaalat, waxay tihi: idan anta carabiyun, maadaama Najdi aa ka soo jeedid, Najdi waxaa dega qabaa'il carbeed, marka carab baa tahay. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, wa min Bani Tamiim, carab baan ahay oo weliba waxaan ka sii ahay qabiiladii reer Bani Tamiim. Qaala, waxay tihi: wama aladii awsalaka ilaa aydi nakhaasiina, maxaa ku soo gaarsiiyey oo gacanta kuu geliyey dallaaliinta fii Maka, maka jooga? Maadaama carab reer Najdi ah oo reer Bani Tamiima aad tahay, maxaa addoonka kaa dhigay? Addoon inaad noqotid ma ahayn maadaama aad Bani Tamiim tahay. Qaala, wuxuu yidhi: aqaarat, si fiican buu ugu warramaya, waxaa weeraray calaa xayina, Xaafadii iyo deegaankii aan deganayn qabiilatun min qabaa'ili alcarabi saasay isu dhici jireen oo saasay isu weerari jireen, oo qoladu markay degan tahay ama qolaa ku soo maqan ama iyagaa qola ku maqan oo ama ka waday ama ku waday weeyaan. Waa saas oo kale, waa sidii Soomaalidu ahaan jiray, laakiin hadda ay iska daysay wey. Haddana duruufta iyo hubka la helay baa kala baajiyey, sidii bay isu wadi lahaayeen oo u kala dhici lahaayeen wey. Waaya fastaaqat, hadday qabiiladiina soo weerardhay, waxay kaxaysatay al ancaama, xoola waxaanu haysanay waa naga dhacday. Wasabat innisaaa, dumarkiina waa qafaalatay oo waa dhacday. Wa akharat idaraari, carruurtiina way dhacday. Bal suu xogta u hayo wiilkan oo maskaxdii ay ku dareentay ayaa aminkaba ka muuqanaysa weeye. Wa kuntu aniguna waxaan ka mid ah haddaan ahay Khabaab ibnu Arad fii man ukhida min alghilmaani, carruurtii la dhacay ayaan ka mid ahaa wey. Uma intaa kadib maa zaalat tatadaawaluni alaydi, inay gacmuhu isu kay bedelayaan kama suulin, oo hadba qola ii iibsanayso oo qolo kale misna iga sii iibsanayso, xataa jii'a bi ilaa Maka, ilaa magaalada Maka laygu soo ceshay anigoo addoonkaasa. Wasirtu fii yaddaki, waxaana ahaaday wasirtu fii yadik, gacantaadana waa aniga ahaaday hadda oo addoonnimadii heerka wayada ila maraysa wey. Dafacad waa dhiibtay Ummu Ambaan, gabadhii la odhan jiray, qulaamaha wiilkeedii ilaa qaynin, lama daahina waxay u keentay nin birtuma ah. Qayn waxaa la yidhaahdaa ninka xadaadka ah oo birta tuma. Qayn iyo qiyuun way jamaceedu mufradkeedu wey. Maxay ugu keentay? Liyucallimahu sanaacata suyuufi, siduu u baro seefaha sida loo sameeyo inuu baro ayay ugu keentayoo ilaa warshadda markii wax soo saar laga rabo waa la maalgashadaa, soo maaha? Sancada ay soo saaraysana waa loo diyaariyaa aaladeeda iyo qalabkeeda. Saasay waxay ugu diyaarisay inuu noqdo wiil sanaac ah oo seefaha fariid ku ah. Famaa asraca an xadaqa algulaamu asancata, wiilkii wakhti dheer kuma qaadan inuu ku noqdo fariid aad iyo aad khabiir ugu ah sida seefaha loo sameeyo iyo sancadaas. Watamakana minhaa axsana tamakunin, si wanaagsana wou makinsadayoo si wanaagsan buu muxuu ahaytoy ayuu u waxaa tidhaahdaa ayuu u sameeyey oo seefihii u bilaabay wey. Walama ishtadda saacidu Khabaab wasaluba cuuduhu, wiilkii Khabaab ahaa markii gacantiisii adkaatay oo dhudhunkiisii adkaaday oo seefihii uu fariid ku noqday, ista'jarat waxay u kiraysay lahu Ummu Anmaar dukaanan, dukaan bay u kiraysay meel suuqa dhexdiisa seefaha meesha lagu iibiyo ayay dukaan uga kiraysay weeye. Washtarat lahu cudda, waxay u gaday cuddadii iyo aaladii uu ku samayn lahaa seefaha iyo alaabta seefaha lagu sameeyo iyo birta wax lagu garaaco iyo dubayaalkeeda iyo alaabtii oo dhan bay u diyaarisay. Wajacalat tastahmiru mahaaratahu fii sunci suyuufi, mahaaradiisaas iyo aqoontiisaas ayay kaga faa'iidaysatay inay maaragtay goortaas ka xoola dhaliso oo xoola ka keento oo ganacsi ka samayso wey. Lam yamdi ma tegin kayru qaliilin, waqti dheer kuma qaadan calaa Khabaab xataa shuhira fii Maka, ilaa magaalada Maka oo dhan uu shahiir ka noqday oo ka caanbaxay wey. Wajacala annaasu yuqbiluuna calaa shiraa'i suyuufihi, dadkii waxay ku soo urureen inay seefihiisa gataan. Aad iyo aad seefo tayalo wanaagsan ayuu bilaabay. Lima kaana yataxallaa bihi min alamaanati wasidqi wa itqaani Sanca, wuxuu isku darsaday yacni inuu seef wanaagsan sameeyo, inuu aamin yahay, inuu runlow yahay, inuu sancada aad iyo aad u hagaajiyo. Saddexdaas sifa maadaama uu isku darsaday, suuqiiba isaga ayaa qabsaday wey. Waqad kaana Khabaab wuxuu ahaaday calaa raqmi min fataa'ihi, haddana farsamadiisaas wanaaggeeda wuxuu ahaa yataxallaa bicaqli lkamala, dhallinyaronimadiisa waxaa weheliyey shabaabnimadiisa. Waqad kaana Khabaab calaa raqmi min fataa'ihi, dhallinyaronimadiisa waxaa jiray haddana yataxallaa bicaqli lkamala, wuxuu haddana ku qurxoobay caqli kaamila, alkamala alkaamiluun, yacni caqli aad iyo aad u wanaagsan, iyo waxikmati shuyuukhi. Waxaad tidhaahdaa dhallinyaronimada, waqad kaana Khabaab calaa raqmi min fataa'ihi, dhallinyaradiisa haddana waxaa jiray yataxallaa wuxuu ku quruxoobay oo haddana lebistay bicaqli lkamala, dadka kaamilka ah caqliyadooda oo kaleeto muxuu ayuu yeeshay weye. Dadka agaasimada caqliga badan caqligoodoo kale ayuu yeeshay, iyo waxikmati shuyuukhi, iyo odayaalka xikmadooda ayuu yeeshay weye.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa faraqa min camalihi, shaqada markuu dhammeeyo, wakhalaa ilaa nafsihi, naftiisana uu gurigiisa u tagoo nasanayo, kaiiran in badan in badan, maa yufakiru inuu ku fekero fii hada almujtamac, mujtamaca kan reer Maka oo uu la nool yahay ayuu ka fekeri jiray. Aljaahiliyi, mujtamacaanoo jaahiliya, alladii mujtamacaanoo qariqa wuxuu ku haftay ama ku qarqoomay ama ku tiimbaday fi lfasaadi, fasaadka aad iyo aad ugu fogaaday oo dad ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan u burburay oo tegay inay yihiin arrintaasuu la yaabay. Min akhmasi qadamayhi, yacni labada gomadood meeshay ku aasmaan, ilaa qimati ra'sihi, labada gomadood ciribtooda ilaa madaxa shiishtiisa, madaxa meesha ugu sarraysa ayay waxay kombadeen jahli iyo diin la'aan iyo dullinimo iyo akhlaaq xumo iyo adayg iyo xumaan bani aadan oo dhan baa ku dhan. Saasuu ku arkay nimankii Maka deganaa. Arrintaas marka aad uga fikeri jiray oo dhibsan jiray, wuxuuna ka fikeri jiray goortuu guriga tago. Wayahuuluhu maa raana calaa xayaati alcarabi, waxaa kaloo mashquulin jiray maa raana, wixii daboolay, waxyaalaha daboolay ee ku habsaday, calaa xayaati alcarabi min jahaalati aljahlaa wa dalaalati alcamyaa, jaahilnimo xad ka dhaaftay iyo dalaal iyo baaba isaguna indhala'aana. Labadaas sifo ayuu aad u nabcaawey. Kaana huwa nafsuhu axada daxaayaaha, isaga laftiisu jaahilnimadaas iyo dhibaatada iyo diin la'aanta qof ka mida ayuu ahaa dadka qaba uu ku jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa budda, waxaa lagama maarmaana, lihada alleyli min aakhar, habeenkan in habeen dambe ka dambeeyo baa laabudda ah. Dayib, yani arrintan inay isbedelaysoho isbeddel uu imanaayo ayuu rajayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yatamanaa, wuxuu jeclaan jiray, an tamtada bihi alxayaatu liyaraa bicaynayhi masraca adalaami wa mawlida annuuri, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan uu wax ka bedelo. Wuxuu tamanihi jiray an tamtada bihi alxayaa, in noloshu gaarsiiso, Ilaahay nolosha u dheereeyo, liyaraa su u arko, bicaynayhi masraca adalaami, gudcurkan iyo jaahilnimadan iyo sanamadan iyo beladan meesha inay ka baxaan, iyo wa mawlida nuuri, nuur inuu soo baxo oo Ilaahay nuur adduunka keeno oo nebi soo saaro. Waxaa dhici kardha meelo badan buu soo maray, dad badan buu addoon u soo noqday, inuu maqlay nebi baa soo baxaya, warkaa inuu hayey waa suuragal, inuu Ilaahay qalbigiisa iskaga ridayna waa suuragal. Marka wuxuu jeclaaday in nuurkuna soo baxo, gudcurkana meesha ka baxo iyo jaahilnimadu. Lam yadulli, ma nigaan, intidaaru Khabaab kaiiran, haddii Khabaab waxyaalaha uu ku fekeri jiray wakhti dheer kuma qaadan. Faqad taraamaa ilayhi, waxaa soo gaaray oo uu maqlay, taraamaa ilayhi balaqahu wasala ilayhi, waxaa soo gaadhay anna khaydan min nuurin qad ta'allaqa, in dun ama khayd yar ama liilan yar oo nuura qad ta'allaqa inuu ka soo baxay min famin fatan min fityaani Bani Haashim, Bani Haashim wiilashooda ama raggooda nin ka mid ah in afkiisa nuur yar uu ka soo baxayo, kelmad uu yidhi weeye. Yudcaa, wiilkaasoo la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdillaahi. Arrintaa ayuu aad iyo aad ula cajabay. Arrintaas way soo gaadhay. Warkaa hadduu maqlay, famada ilayhi, waa tegayoo isagii xaggiisiibuu aaday. Wa samica minhu, warkiina waa ka dhegaystay. Fabaharahu la'laa'uhu waqamarahu sanaahu, yacni fabaharahu, waxaa daboolay wiilkii hadduu arrintii maqlay, Nebi Maxamedna u tegey. Fabaharahu la'laa'uhu, nuurka iyo shakhsiyad wanaagga iyo waxa uu ku hadlaayo iyo warka uu sheegaayo iyo diinta uu fidinaayo, waqmarahu sanaahu, arrintaa wanaaggeeda ayaa dabooshay. Ilahay subxana wa tacala waa ku guulayn doonaa, waana islaami doonaa. Hadduu arrintaa la cajabay oo arkay oo jeclaystay oo qalbigiisa ay gashay, nebigana uu aad ula cajabay, fabasada yadahu ilayhi, gacantu u dhiibtay. Washahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Fakaana, wuxuu noqday saadisa sitatin, lix kii lix ku ah, aslamuu islaamay calaa dahri alardi, xataa qiila madaa, ilaa la yidhi madaa calaa Khabaabin waqtun wahuwa sudus lislaami. Khabaab ibnu Arad wuxuu soo maray waqti uu ahaa qofka lixaad sudus. Markii islaamka lix meelood loo qaybiyo ayuu meelaha isagu waqtigaasuu soo maray, waqti hore weeye, horey buu islaamay, waa garanay. Lam yaktum, ma qarin Khabaab ibnu Arad islaamahu, islaamnimadiisa, can axadin, qofna kama qarin. Famaa labisa, manigaan, an balaqa khabaruhu Ummu Anmaar, islaantii sayidadiisa ahayd oo addoonka u ahaa oo Ummu Anmaar ahayd oo maaragtay suuqa ka soo garatay Maka, Ayaa warkii gaaray inuu islaamay oo uu rumeeyey ninkan Moxamed ah oo diinta cusub la yimid. Fastashaadat qadaban, waxaa karkaray marka jiqiladeeda iyo coobbaheeda iyo maaragtay ayaa karkaray caray, caro daraaddeed. Watamayazad qaydan, caradeedii ayay bannaanka u soo saadhay. Wasaxibat akhaaha, waxay soo kaxaysatay walaalkeed oo la odhan jiray Sibaac ibni Cabdilcuza, iyadana Ummu Amaar, Ummu Camaar bintu Cabdilcuza weeye, ma og tahay? Marka walaalkeeday soo kaxaysatay. Walaxiqa bihimaa jamaacatun min fityaani Khusaaca, waxaa kale oo soo raacay Bani Khusaaca oo gabadhaanu ay ka soo jeeday ciyaalkeedii iyo dhallinyaradeedii qayb ka mida. Wamadoo waa soo kaceen jamiican ilaa Khabaab, Khabaab oo dukaankiisii jooga ayay u yimaadeen wey. Fawajaduuhu, waxay heleen munhamikan fii camalihi, isagoo camalkiisii iyo shaqadiisii dhexda kaga jiro, seefihiisi iyo alaabtiisii gadanaya. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Sibaac ibnu Cabdilcuza oo gabadha walaalkeeda. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad balaqnaa, waxaana soo gaadhay, canka Khabaab ibnu Aradow, naba'an, naba'un, war, lam nusadiqhu, aanaan rumaysan, war aanaan rumaysan oo jeclaysan baa naga soo kaa gaaray. Faqaala, wuxuu yidhi Khabaab: wamaa hu? Warka idin soo gaaray muxuu yahay? Qaala Sibaac, wuxuu yidhi ibnu Cabdilcuza: yushaacu, waxaa la sheegay oo faaftay, annaka adigu saba'ta, inaad bidcowday, saba'ta oo diin la'aan noqotay, diintii ka baxday, watabicta, aad raacday, qulaama Bani Haashim, ninka Bani Haashimka wiilka ah oo soo baxay oo la sheegaayo inaad raacday baana loo sheegay. Faqaala Khabaab, lama daahin warkiiya, wuxuu yidhi fii huduu'in, si deganba wuxuu yidhi: maa saba'tu, ma gaaloobin oo diin aan lahaa kama bixin oo dadkaygu lahaa, wainamaa aamantu billaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay baan rumeeyey subxaanahu jala wacala. Wanabadtu, waxaan ka tegay oo tuuray, asnaamakum, sanamadiinni, washahidtu, waxaan qiray, ana Muxamadan Cabdullaahi warasuuluhu. Famaa in laamasat, kelmaddaa hadduu yidhi, famaa in laamasat kelimaatu Khabaab masaamica Sibaac, Sibaac dhegahiisa ma taaban warkii Khabaab ibnu Arad, ma taaban dhegaha Sibaac ibnu Cabdilcuza waman macahu, iyo dadkii la socday, xataa anhaaluu, ilaa ay weerareen. Weerar bay ku qaadeen. Marka waa kuwa kana weeraray calayhi. Wajacaluu, waxay yeeleen, yadribuunahu, inay garaacayaan, biaydiihim, inay gacmaha ku garaacayaan ayay bilaabeen weeye. Wayarkuluunahu, isla markaana ay garaacayaan, yarkuluunahu, ay ku joogsanayaan dheh, biaqdaamihim, lugahana waa ku garaaceen oo ku joogsadeen oo cag bay kala daaleen, gacnahana waa ku dileen. Wayaqdifuunahu bima yasiluuna ilayhi min almadaariqi waqidaci alxadiidi, waxay kaloo ku garaaceen oo ku tuureen bima yasiluuna ilayhi, waxay gaari karaan oo ah min almadaariqi, dubayaalkii, iyo waqidaci alxadiidi, iyo birihii qaybahoodii iyo qidcadahoodii, birihii yani seefaha laga samaynayey wey. Xataa hawaa, ilaa uu ku dhacay, ila alardi faaqid alwacyi, isagoo dareenkii ka tegay oo miyir beelay ayuu dhulka ku dhacay weeye. Wadimaa'una tanzifu minhu, dhiiguna shubmaayo oo dhiiguna dareeraayo. Halkaa ayay marka ku dileen wey. Sara Maka, magaalada Maka waxaa ku faaftay khabaru maa jaraa bayna Khabaab wa sayidatihi, Khabaab ibnu Arad iyo sayidaddii ila iska lahayd, gabadhii lahayd Umu Anmaar, waxa dhex maray magaaladii o dhan baa warkii gaaray. Saryaana annaari fi lhashiimi, wuxuu warku u faafay sida dhulka kaynta qallalan leh dabku ugu faafo oo kaleeto. Haddii dhul kaynoo qallalan dab dhinac ka soo galo, waa faafaya isla markiiba, soo maaha? Wadahila annaasu, dadkii waxay ku wareereen, min jaraa'ati Khabaab, Khabaab af adaygiisa iyo dhiiranaantiisa iyo geesnimadiisa ayay la yaabeenoo waxay yidhaahdeen: war nin addoona oo keligiisa oo aan qabiilo lahayn oo haddana dhiiranaya, waxaas inay soo gaaraan isagaaba mas-uulka ah. Id lam yakunuu qad samicuu, kelmaddaa ma aysan maqal dadku, min qablu, horay, anna axadan ittabaca Muxamadan, qof inuu Muxamed raacay oo wawaqafa, uu istaagay, baynanaasi, dadka iridooda, oo yuclinu, uu iclaamiyey, islaamahu bimili hadihi asaraaxati wataxaddi, saraaxadan iyo geesinimada tan qof waxaan sameeyey intuu Moxamed raacay ma hayno. Dadku wuxuu waa qarsanaya. Abubakar goortaasu kale waa islaam, waana qarsanaya. Cali ibn Abi Daalib waa islaam, waana qarsanaya. Marka wiilakan maxaa ka hadliyey? Arrintaasaa lagu eedaynayaa wey. Wahtaza, waxaa ruxmay oo gariiray, shuyuukhu Qurayshin liamri Khabaab, aad buu u ruxay, aad bay ula yaabeen, aad bay ula cajabeen.
Famaa kaana yaxduru calaa baalihim, maskaxdooda kuma soo dhicin, anna qaynan, addoon ka qaynil Ummi Anmaar, Ummi Anmaar muxuu ahaytay, waxaa tirada qayn waxaa la yidhaahdaa ninka sameeya seefaha, waatunu nidhi tumaalka aynu nidhaahno, soo ma aha? Oo ka qayni Ummi Anmaar oo kaleeta, laa cashiirata lahu taxmiihi, qabiila meesha aan ku lahayn ilaalisa, walaa casabiyatan cindahu, casabiyo iyo qabiilana aan ku lahayn oo tamnacuhu ilaalisa, wa tu'wiihi dhowdhaho soo celisahoo yani meelaysataho qarsata, oo tasilu bihi ay gaadho aljur'atu, jur'adiisu iyo geesinimadiisu, ilaa an yakhruja calaa suldaanihaa, ilaa uu ka baxo saldanadii yani iyo awoodii. Yacni addoon oo birtuma ah oo noocaasa oo qabiil aan meesha ku lahayn inuu saa u dhiirado oo warkii saa u caddeeyo oo qaabkaa u dhaqmo, arrintaasu arrin dhici ka dhamaaha. Qodobkaasay marka ku doodeen wey. Wayajhara, uu ku jahriyo, bisabi aalihatina, ilaahyadeenna inuu caayo, wayusafiha diina aabaa'inaa aabaa'ihaa, gabadhaas aabbayaalkeedii diintii ay lahaayeen in eber laga soo qaado oo la yidhaahdo diin cusub baa jidha, wixii hore la qabsan jiray oo la haystayna eber weeye. Arrintaas arrin saxa maaha. Warkaasaa laysla dhex maray. Aabaa'ihaa wa ajdaadiha. Wayqanat, waxay yaqiinsatay, anna haadaa yowmun lahu maa bacdahu, arrintan wiilkaanu ku dhawaaqay oo laga maqlay inay tahay maalin maalma ka dambeeya, waa taariikh bilaabatay oo cusub hayay. Anna haadaa yowmun lahu, wuxuu leeyahay, maa bacdahu, wax ka dambaysa, waa fiirin doonaa waxa ay dhasho weeye. Halkaa markay madhay arrintii, walam takun Qurayshun, Qurayshi ma ahayn, calaa khada'in, khada iyo dhib ma kuma ahayn, fii ma tawaqacatu, waxay malaysanaysay. Falaqad aqrat, waxaa dhiiraday, jur'atu Khabaab, waxay saamaysay, aqrat waxay saamaysoo kicisay, jur'atu Khabaab, Khabaab geesinimadiisii, kaiiran min asxaabihi, in badan oo asxaabtiisii ka mid ah oo dadkii muslimiinta ahaa, bian yuclinuu, inay iclaamiyaan, islaamahum. Fadafiquu, waxay bilaabeen, yasdacuuna, inay ku dhawaaqaan, bikalimati alxaqi waaxidan bacda aakhir, mase maalinba mid baa islaamaya, maalinba mid baa soo gelaya, maalinba mid baa ku dhawaaqaya, maalinta maalinta dambe ka sii daran. Warkaasaa la arkay, warkii Khabaab baa ummadda aad u saameeyey wey. Ijtamaca, halkaa markay joogtay waxaa isu yimi oo shiray saadatu Qurayshin cinda alkacba, Kacbada meel agteedaabay ku shireen. Wa calaa ra'sihim, waxaa madax u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarbi iyo Walwaliid ibnu Muqiira iyo wa Abu Jahl ibnu Hishaam, ragga odayaalka ah. Waliid iyo Abu Jahl waa tii Beder lagu dilay, oo Abu Sufyaanna waa islaamay. Dayib, watadaakaruu, waxay ka sheekaysteen, fii sha'ni Muxamadin, Nebillaahi Moxamed xaaladiisa iyo waxay iska weydiiyeen weeye. Fara'oo, waxay arkeen, anna amrahu, Moxamed amarkiisu, akhada, inuu qaatay, yasdaadu yatafaaqam, maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii, yowman bacda yowmin, maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii weynaanayo oo sii bullaalayo oo sii badanayo oo dad soo gelayo waaya. Wa saacatan ithra saaca, iyo saacadba saacadda ka dambaysa weeyaan. Facazamuu, odayaalkii shiray waxay go'aan ku qaateen, calaa an yaxsimuu, inay xiraan oo xabisaan oo qabtaan, addaa'a qabla istifxaalihi, cudurkan. Cudurka ay sheegayaan waa diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed oo wata. Cudurka halkaa ku jira intuusan inu biyo dhigin oo ina ku badan oo xaaladiisu ayan badan, istifxaal, intuusan yani yasta'siluunahu qabla ishtidaad, intuusan adkaan inaan jirid goyno. Waqararuu, waxay go'aan ku gaareen, an tahiba kullu qabiilatin, qabiilo la arko inay sugto oo qabato, calaa man fiiha min atbaacihi, Moxamed inta raacday oo iyaga ku qabiilo ah, qabiilo walba inay dadkeeda qabsato ayaa laysku raacay wey. Wa an tunakila bihim, isla markaana inay dhadhansiiso, wa an tunakilahum ashadda alcadaabi, wa an tunakila bihim, inay dhadhansiiso cadaab, xataa yartaduu, ilaa ay ka noqdaan, can diinihim oo yamuutuu, ama ay dhintaan. Sidaas ay qabiil walba maaragtay lagula taliyey. Qabaa'ilka sidaasay go'aan ku gaareen waaya. Waqad waqaca, way dhacday, calaa Sibaac, waqad waqaca calaa Sibaac ibni Cabdilcuza iyo wa qowmihi cib'un tacdiibin Khabaab. Waqad waqaca, waxaa dhacday, calaa Sibaac, ninkii la ohan jiray ibnu Cabdilcusa oo Ummu Anmaar la dhashay oo hadda ka hor Khabaab ibnu Arat dilay oo dhiigga ka sii daayey, iyo wa qowmihi, qoomkii maaragtay ay ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen.
Oo maaragtay Umu Anmaar iyo Sibaac oo walaala ah, cib'u tacdiibi Khabaab, yacni inay isu diyaariyaan Khabaab inay cadaabaan oo dhibaato geliyaan wey. Fa kaanuu waxay ahaadeen ida ishtadat bihi lhaajira, goortay qoraxdu kululaato oo maalin weyn oo noqoto oo kulaylku uu bato, waqadat ashicatu shamsi tulhibu larda, qoraxda ashicadeeda iyo kulaylkeeda iyo maaragta kulaylka qoraxda ka soo baxaya markuu arlada gubo oo arlada kululaato ilhaaban kululayn, akhrajuuhu, Khabaab bay soo saaraan ilaa badxaa'i Maka, dhulka bannaan oo ciidda leh oo Maka ayay keenaan. Wanasacuu canhu, waxay ka siibaan hiyaabahu, dharkana waa ka bixiyaan. Walbasuuhu, waxay u geliyaan duruuca alxadiidi, birta, yani duruucda ka samaysan birta iyo nuxaasta iyo kulaylka oo qoraxdu ay kululaynayso ayaa loo gashaa wey, intay maryaha kale ka bixiyaan. Wamancuu, waxay u diideen canhu lmaaa, biyahana waa loo diidaa, xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaro minhu ljuhdu kula mablaqin, ilaa dhibaato weyn uu la kulmo Khabaab, saasay u ciqaabeen oo u cadaabeen wey. Aqbaluu calayhi, waa soo qaabileen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa taquulu fii Muxamed? Goortay dhibaatada gaarsiiyaan ayay waxay yidhaahdaan: Muxamed maxaad ka leedahay? Bal ka jawaab. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoonka Ilaahay waana rasuulkiisii. Jaa'anaa, wuxuu noola yimi bidiini alhudaa waalxaqi, diin xaqa ayuu noo keenay, liyukhrijana, suu nooga saaro, min adulumaati ila annuuri, gudcurka suu nooga saaro, nuurka Ilaahayna noo geeyo xaggiisa. Fa yuusicuunahu, waxay ku bilaabaan oo u balballaariyaan oo u waasiciyaan darban, garaacista, iyo walakman, yani darban walakman waa garaacis iyo dilid weeye. Uma yaquuluuna lahu, waxay yidhaahdaan: wamaa taquulu fi Laata waalcuzaa? Laata iyo Cuza oo ilaahyadii aabbayaalkan iyo awowyaalkan caabudi jireen maxaad leedahay? Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: sanamaani sanamaani asamaani abkamaani laa yaduraani walaa yanfaclaani. Waka waa laba sanam oo dhegala oo afla oo indhala oo laa yaduraani, waxba aan kaa dhibayn, walaa yanfacaani, waxna aan ku anfacayn, dhagxaan wey. Waxaas wey warkaasu marka uu caddeeyey. Fayatuuna, waxay ula yimaadaan bilxijaarati almaxmiya, dhagxaan la kululeeyey ayay soo qaataan. Wayulsiquunaha, waxay ku dhejiyaan bidahrihi, dhabarkiisa. Wayubquunaha, waa u daayaan calayhi xataa yasiila duhnu katifayhi, labada garab dheecaankii iyo wixii ku jiray oo dheecaan iyo dhiigaha ilaa ay ka baxaan ayay dhagxaanta halkaa ku basiyaan wey. Dhagax caddaaday oo karkaraya oo u ekaaday dhuxusha dabka ku jiro ayay halkaa ka saaraan ilaa uu garbabeelayo saa ku noqday wey. Saasay u ciqaabeen. Walam takun, ma aysan ahayn Ummu Anmaar aqalla mid ka yar qaswatan, nacaybka iyo qalbiqalalka calaa Khabaab lagu samaynaayo min akhiiha Sibaac, walaalkeed Sibaac dhibta uu geysanayo mid la mida ayaa iyadana qalbiga ugu jidhay iyo nacayba. Faqad ra'ad, waxay aragtay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay aragtayoo yamuru, wuxuu soo maray bidukaanihi, Khabaab ibnu Arad dukaanku isteefaha ku geli jiray baa rasuulku soo agmaray salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa yukallimuhu, wuu la hadlay, hadalka ma cadda uu nebigu is yidhaahdeen. Fajun, waa la waalay xanuun iyo fajunna junuunaha limaa ra'at, goortay aragtay Moxamed oo wiilkeeda addoonkaa la hadlaaya, waana tii la yidhi waa rumeeyey, bay sii waalatay oo sii fogaatay weeyaan. Waakharad, waxay bilowday tajii'u, inay u timaaddo ilaa Khabaab. Khabaab bay u timi yowman bacda yowmin, maalinba maalinta ka dambaysa. Fata'khudu xadiidatan, bir bay qaarataa, maxmiyatan, oo la karkariyoo la kululeeyey, bir karkaraysa oo maaragtay dhuxula oo karaysa oo dab saaran yahay, fii kiirihi, min kiirihi, kiirka meesha birta lagu gubo oo birta goorta la tumaayo meesha lagu kululeeyo birta ayay kala soo baxdaa. Wa tadacuhaa, waxay dhigtaa calaa ra'sihi, madaxiisa, xataa yudakhina ra'suhu, ilaa madaxiisu uu madoobaado oo gubto, dakhiin uu noqdo. Wa yuqmaa calayhi, isagana la miir daboolo. Qaabka ayay u ciqaabtay oo u gubtay weeyaan. Wa huwa yadcuu, isaguna wuxuu leeyahay, yadcuu calayha wa calaa akhiiha Sibaac, isaguna wuxuu xabaarayaa iyada iyo walaalkeed Sibaac, labadaba wuu xabaarayaayo habaar buu la fadhiyaa wey. Iyaduna qaabkaasi u dhaqantay, isaguna qaabkaasi u dhaqmaayey. Halkii aan ku joojino. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.